Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Waa November 1deedii 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo qaybtaas markaan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha leh. Qaybtii labaad ee xogii ugu dambeeyay dunida ee dowladda Britain ayaa sheegtay in ay diyaarinayso ciidamo boqolaal ah oo ay usoo dirto gudaha Soomaaliya si ay gacan uga geystaan waxay ugu yeedheen la dagaalanka kooxaha ee sii kordhaya. Ciidamada dalka Britain ayaa la sheegay in ay soo diri doonto ciidano heer sare ah oo si gaar ah u tababaran oo kuwa dhulka ah, iyadoo dowladda Britain ay arrintaasi ku dhawaaqday kadib markay sheegtay inay ogaatay xogo dheeraad ah oo sheegaya in Shabaab iyo Daacish ay xogeysteen. Saraakiisha Ingiriiska ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidankaasi ay horey ugu sugnaayeen Soomaaliya, iyagoo howlgalla la qorsheynaya ciidanka lugta ee dalka Soomaaliya si ay u caawiyaan. Waxayna sheegeen inay sidoo kale ay sii xoojin doonaan ciidanka ilaa iyo sanadka 2022. Ciidamada dalka UK ayaa waxaa dhowr jeer la sheegay inaysan ka dhex muuqan marka la eego dagaalada ba'an ee lagula jiro Al-Shabaab. Hase yeeshee dhowaan ayay waxay sheegeen inay xarun xero ciidan ka raadinayaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Sidii wararku waxay sheegeen in ciidamadana ay qayb ka noqon doonaan ayaa la howlgallo. Dhowaan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub si isku mid ah u diideen sii joogitaanka waqti laayaca ah ee loo malaynayo in ciidamada AMISOM ee Soomaaliya kusii joogayaan. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in uusan qarsanaynin howlgalka cusub ee ugu yeedhay howlgalka barwaaqeynta dadka oo dhan, kaasoo nidaamkii hanti wadaagga uu si weyn u fulinayo, kadib markii la sheegay in bartilmaameedyo laga dhigtay dadka balaayiinta doolar haysta. Madaxweynaha ayaa soo saaray siyaasadda loo yaqaano siyaasadda barwaaqeynta guud, wuxuuna sheegay inay taasi noqon doonto tan ugu ballaaran ee dalka lagu fuliyo, isagoo sheegay in dadka o dhan laissoo gaarsiin doono. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid muujin doonta wuxuu ugu yeedhay in jeebka dhaqaalaha ay dadka o dhan wada gaadhaan, isagoo sheegay in lacagta laga faramaroojin doono dadka balaayiinta iyo balaayiinta doolar haysta ee ayagu milyaneerka ama bilyaneerska. Wuxuu sheegay in arrimahaas oo dhan ay noqon doonaan shuruucaynta dib u habeynta dalka. Shiinaha ayaa tusaale u dal is cunsiyey labada nidaam ee loo yaqaano hantigoosadka iyo hanti wadaagga. Hase yeeshee tan iyo intii uu la yimid siyaasadiisa aragtida 2025 ayuu wuxuu sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono habkii hore ee loo dhaqmi jiray. Arrintan ayaa walaac weyn ku dhali doonta dalalka reer galbeedka u arka in boobka shakhsiyaadka dhaqaalaha ay samaysteen ay tahay arrino aan adduunka la jaan qaadi karin. Markan Georgiana, xisbiga loo yaqaano Georgian Dream Party ama xisbiga riyada ayaa la sheegay in uu ugu dambeyntii doorashadii labaad ee lagu celiyey dalka ku guuleystay. Ilaa iyo 20 magaalo oo magaalooyinka dalkaasi ayay u muuqdaan in ay haatan ay ka guuleysteen doorashada, si ay sheegayso, sida uu sheegaya madaxa guud ee doorashada Georgi Kaladrifili. Mr Kaladrifili oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tbilisi ee xarunta dalkaasi ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka ee heer ee loo yaqaano guddiga doorashooyinka dhexe, Central Election Commission, ay haatan ay mudeeyeen gebi ahaanba natiijadii kama dambeyntahay, sidaa daradeedna 50% ka badan ay heshay xisbiga Georgian Dream Party loo yaqaano. Magaalooyinka sida weyn ugu guuleystay waxaa kamid magaalooyinka waaweyn Tbilisi, magaalada la yiraahdo Rustavi iyo weliba magaalooyinka Batumi, Telavi, Kutaisi iyo Zugdidi iyo Poti. Sida ay sheegayaan wararkuna, xisbiga ayaa haatan waxa uu soo dhisi doonaa dowlad marka lasoo wada baxaan dhammaan xubnaha kale ee doorashooyinka ka hadhay iyo gaar ahaan kuwa baarlamaanka dalka ayaa doorasho lagu celiyey kadib markii la kala bixi diiday. Dhowr dal oo Yurub ka midana uu ka mid noqday. Dalalka quwadaha iyo Iiraanna weli qiryi qirib ay isku yihiin. Shirkii G20-ga ayaa lagu soo hadal qaaday waxaa laga yeedhiyay Iiraan. Iiraan ayaa loogu baaqay in ay kusoo noqoto miiska wadahadalka, gaar ahaan doorkii ay ku lahayd heshiiskii 2015 loo yaqaanay, kaasoo markii Mareykanku 2018 uu ka baxay madaxweynihii kaknaa ee afka ciidda darsaday. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku celiyey in suurtagalnimada kaliya ee lagula heshiin karo Iiraan ay tahay in hubka nuclearka ay ka tanaasusho si nabadgelyaana loola tacaamulo iyada. Dhanka kale, hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa waxay sheegtay in ay suurtagal tahay in wax walba laga heshiiyo, iyadoo sheegtay in ay saacaddu ku socoto dalka Iiraan oo weli ka gabangaabsanaya inay soo bandhigaan meesha ay wax marinayaan markay noqoto bacriminta hubka uraniumka ee nuclearka laga dhaliyo. Israa'iil ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday howlgalka ay ugu yeedhay howlgalka ballaaran ee u diyaargarowga dagaal nuclear isku bedela. Waxaa la arkayay iyadoo shacabka dalkaasi lagu soo daray dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ee abid ay sameeyaan, kuwaasoo ka dhigan ayaa layidhi in ay ka qayb qaadanayaan dadku haddii lagu soo weeraro hub nuclear. Ciidamada ayaa waxay adeegsanayeen hub nuclear iyo sun, iyagoo tijaabinaya qalabka nuclearka looga fakado. Waxaana la arkayay bandhigan oo u ekaa kii ugu halista badnaa ee dal soo bandhigo. Diyaaradaha dagaalka ayaa hub kiimika ah tuurayay, laakiin waxaa lagu dhex tuurayay shacab loo geliyey qalab iyo weliba iyadoo la muujinayo.
Booliiska oo ka qayb qaadanaya daadgureynta. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa ku sifeeyey wuxuu ugu yeedhay diyaargarowgii ugu ballaadhnaa. Dhanka kale, waxaa kale oo la arkayay dad kale oo ka shaqeynaya qeybta weerarada dhinaca internetka oo la aaminsan in hal mar laga yaabayo inay soo dhacaan gantaalo trapela oo ballistic missiles oo dhinaca Iran ka yimaada, diyaarado drones oo isqarxinaya iyo weeraro dhinaca internetka, biyaha oo wadanka laga goo karo, korontadoo la jari karo, iyo xaalad markaasi ti ugu xumeed ee bini'aadan fisho oo hal mar wada dhici karta, iyada oo uu madaxa guud ee loo yaqaan hay-adda maamulka masiibooyinka, National Emergency Management Agency, uu ka qayb qaadanayay markaasi dadka yaacaya ee iyaguna howlgalka sameynaya. Yoram Lerado, madaxa guud, isagoo diyaariyey inta badanna howlgalladaasi islamarkaana militariga la shaqeynaya, ayaa muujinaya meel jahawareer ka jirto. Israa'iil ayaa sheegtay inay wadnaha farta kaga hayso weeraro dhaca. Dhowaan ayaa Israa'iil sheegtay inay qoondaysay lacagtii ay ku howlgeli lahayd markay noqoto inay weerar ku qaado dalkaasi. Hase yeeshee, dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in la waayi doono magaalooyin badan oo maanta camiran oo lagu yaqaano dalkaasi Israa'iil haddii ay weerar kusoo qaado, taasoo Israa'iil ay ku tilmaantay caddayn muujinaysa cadowtinimada heerka ee Iiraan ay u hayso Israa'iiliyiinta. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dulansiyaada ee nin lagu magacaabo Belder Hinojara oo la aaminsan yahay inuu 44 jir yahay oo muddo 3 sano ku dhawaada la raadinayay, islamarkaana dilay nin Soomaaliya oo tagsiila, ayaa ugu dambeyntii lasoo qabtay. Sidaasi waxaa sheegay booliiska magaalada San Antonio, gaar ahaan dhinaca galbeed ee magaaladaasi, oo ku dhawaaqay inay ninkaasi soo qabteen. Magaaladaasi waxaa laga raadinaya 44 jirka tan iyo sanadkii 2019-kii bilowgeedii bishii Janaayo, halkaasoo uu dilay nin markaasi dhalinyaro ahaa oo Soomaali ahaa oo 35 jir ahaa, kaasoo la aaminsan yahay in uu ahaa dareewal wata gaadhi nooca loo yaqaano taxiga. Dadka ayaa in badan waxay raadinayeen ninkan, iyadoo booliisku ay si weyn u raadinayeen kadib markii ninkaasi uu ku dilay habeennimadii duleedka meesha highwayga loo yaqaano 335-ka ama 35-ka, gaar ahaan meel u dhow ayaa layidhi xarun ay leedahay shirkadda dhinaca dukaamada waaweyn ee loo yaqaano thrift storeka. Waxaana la sheegay in la helay meydka Aadan Ogaas Xirsi isla habeenkaasi kadib markii booliisku ay muddo badan raadinayeen. Ninkan ayay qabteen, balse ninkan ayaa qiray inuu nin kale kulug lahaa dilka iyo toogashada loo geystay Aadan. Aadan ayaa la sheegay in laga soo shiishay dhinaca daaqada iyadoo afsaar looga dhigay ayaa la weerarkaasi. Waxaana haatan uu ninkanu sheegay in nin kale oo toogashada kula lug lahaa uu raadkiisa u bixiyey. Dheecaanka DNA da oo laga qaaday farihiisa ayaa lagu ogaaday. Ugu dambeyntiina booliiska ayaa ka mahad celiyey dad badan oo ka qayb qaatay soo qabashada ninkaasi oo cadaalad in badan loo raadinayay. Halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca duleensiyada dunida, wararkii ugu dambeeyey caalamka oo dhan ee magaalada Nairobi ee dalka Kenyana, nin kale oo markaasi kamid ah dadka caanka muslimiinta oo ahaa markaasi nin u dhaqdhaqaaq jiray xuquuqda dadka muslimiinta, sidoo kalena imaam ahaana qareen, ayaa waxaa la sheegay inay afduubteen ciidamada la dagaalanka argagixisada isugu yeedha ee dalkaasi Kenya, iyadoo ay soo badanayaan dadka mar walba la ugaarsanaya ee muslimiinta iyo dadka Soomaalida ah ee kale. Ayaa ninkan waxaa la sheegay in laga afduubtay gurigiisa ku yaala xaafadda ama wadada Ngong Road ee magaalada Nairobi, dalka Kenya. Professor Xasan Nadwa ayaa qoyskiisa waxay ku tilmaameen in kooxdii soo weerartay ay ula dhaqmeen si aad u foolxun, islamarkaana ay ahaayeen koox argagax geliyey qoyska iyo weliba habdhaqanka foosha xun ay geysteen. Dadka ayaa sheegay inay u ekaayeen dadka waxbooba ama dadka wax dhaca. Professor Nadwa ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin inta badan u hadla dadka laga tirada badan yahay iyo sidoo kale dadka dhibaatooyinka ay haystaan. Waxaana guddiga dhinaca masaajidka Jamia Mosque magaalada Nairobi ugu weyn ayaguna ay ku baaqeen in la soo celiyo aqoon-yahankaasi muslimkaas, xornimadiisina la siiyo, lagana qaado faraha iyo handadaada lagu hayo. Wiil Soomaaliyana dalka South Africa ayaa lagu toogtay. Sida ay wararku sheegayaanna, wiilkan ayaa waxaa toogtay dad South Africana oo mar walba iyagu dhibaato xoogan ku haya Soomaalida. Ganacsadahan Soomaaliga oo dhalinyaro ahaa ayaa lagu magacaabi jiray, magaciisa lagu sheegay Maxamuud Cabdinaasir Maxamuud Cabdi, waxaana ay wararku sheegayaan in toogashadiisu ay ahayd mid aad iyo aad ay uga cadhoodeen dadka Soomaaliyeed. Dalka Koonfurta Africa ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay dilal noocan oo kale ah, iyadoo dadka qaarkood ay mar walba ku sheegaan inay tahay dilalkan koonfur xun. Magaalada Mitchells Plain, xaafadda la yidhaahdo ee magaalada Cape Town ee dalkaasi, ayaa lagu dilay wiilkan Soomaaliga ah, waxaana Soomaalidu mar walba ay la kulantaa cadaawad iyo weliba majaxanjaxanimo weerar ah oo ku yimaada dadkaasi Soomaalida ah. Dabcan halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada daawadayaasheena qiimaha badan ee haatan aan fiirino Mareykanka oo isaguna baaq aad u adag u diray kooxda TPLF oo sii wada weeraro iyo hujuun ay ku hayso gobolada deriska ee Canfarta iyo Amxaarada.
Kooxdan ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ugu baaqday in ay sida ugu dhaqsadan oo war qoraal loo diray waxay ugu baaqday Mareykanku ama ay ugu baaqeen inay si ugu dhaqsaha badan u joojiyaan weerarada, waxayna sheegeen in mucaaradka ay sii wadaan weerarada ay ka geysanayaan deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ee waqooyiga dalkaasi ayay kasoo weerarayaan ayaa layidhi, iyadoo warka qoraalka ee waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanku ay ku tilmaantay in ay yihiin kuwaas kuwa aan la aqbali doonin. Weerarada ugu dambeeyey ayay ku qaadeen magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha, halkaasoo laga digay inay ka dhici karaan dagaalo aada u culus. Dowladda dalkaasi afyeen u hadlay Etoobiya ayaa ku tilmaamay kooxdaasi koox ay mudan tahay in sutida loo qabto, islamarkaana si weyn looga hortago oo la iska caabiyo markay noqoto ayaa layidhi weerarada ay geysanayaan ee dhinaca markaasi isdaba joogga ah ee mar walba imaanaya. Qodobka ugu dambeeyana, dalka Japan doorashadiisii ayaa isaguna soo gabagabowday. Xisbiga talada haya dalkaasi Liberaalka, xisbiga markaasi dhinaca dimuqraadiyadda u janjeera ayaana ku guuleystay ee ra-iisul wasaaraha muddada dhowrka toddobaad keliya ah ra-iisul wasaarenimada haya. Waxaana sheegay in doorashadan oo xilligeeda laga soo hormariyey kadib markii laba ra-iisul wasaare ay si halhaleel isku casileen, ayaa ra-iisul wasaare Fumio Kishida waxaa la sheegay in xisbigiisu uu yahay xisbigan ugu weyn ee helay codadka in ka badan 233 xildhibaan, oo ka dhigan ayaa la yidhi in uu haldheeri keliya ku helay codadka, laakiinse aysan jirin xisbi usoo dhigma marka la eego xildhibaanada la doortay oo 465 ah ayaa xisbiga kusoo xigaa uu yahay mid aada uga tirayar marka loo eego. Waxaana sheegay in ra-iisul wasaaruhu haatan uu sii wada doono xilhaynta dalkaasi iyo weliba maamulistiisa. Intaan ku joojiyo qaybta saddexaad daqiiqatayn